Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xirtay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii dowladda ee lagu soo jebiyey Raaskambooni. Faahfaahin iyo xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Itoobiya oo hub badan ku soo daabulaysa gudaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo arrin culus dusha u saaray agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 18-ka Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xogo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xirtay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii dowladda ee la geeyey Raaskambooni kuna soo fashilmay halkaasi ama lagu soo jebiyey. Ilaa iyo hadda saraakiisha la xiray waxaa lagu xusi karaa taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Xasan Ciraaqi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Haramcad, Cabdixamiid Fanax. Waxaana lagu eedeynayaa fashilka dagaalkii Raaskambooni, iyaga oo sidoo kale wajihi doona baaritaano iyo ciqaab kale oo gooni ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadda ay bilowday inay dabagasho ama baaritaan ay ku samayso cidda leh mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni, waxaana ay doonaysaa inay ciqaabto cid kasta oo kaalinteedii gabtay ama hoos u dhigtay ama si kale wax u samaysay. Sidoo kale arrintan ama fadeexaddii Raaskambooni waxaa dusha isku saaraya weli oo ilaa iyo hadda aan qiran madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Midba mid kastana midka kale ayuu ku eedeynayaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana ku awoodbatay dagaalkii Raaskambooni, inkastoo hadda dowladda ay wado abaabul kale oo ku aadan in duulaan lagu qaado gobolka Gedo, halkaasina lagu qabto ama lagu doorto maamulka madax bannaan kan Axmed Madoobe, dowladdana ay aqoonsi siiso. Haddii mar la xiray saraakiishii kusoo fashilantay dagaalkii Raaskambooni, waxay u muuqataa dowladdu inay u dhaqaaqday isla xisaabtan iyo sidoo kale in markaasi wax laiska weydiiyo cidda iskale mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni. Ciidanka dowladda qaarkood waxay sheegeen in dagaalka marka uu bilowday maalintii laga qabsanayay Raaskambooni in saraakiishii hogaaminaysay ay ka carareen, Kenyana ay aadeen, iyaga oo keliyana looga cararay ama looga tegay furinta dagaalka, taasi oo keentay in ciidanku niyad jabaan isla markaana ay isdhiibaan. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Markana Itoobiya waxay gudaha Soomaaliya kusoo daldalaysaa hub sharci dara ah xilli heshiis ay gaareen labada dal. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Itoobiya weli ciidamo fara badan ayay kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya, xitaa haddii ay heshiis gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilaa arag muuqaalkan.
Waxaasoo taangiyaa socda.
Soomaaliya soo socdaan.
Waxaasoo taangiya Soomaaliya lagu wadaa.
Magaalada intay waxaasi dhaafayso, hubkaasi dhaafayo.
Waa dowladda Itoobiya oo weli wada daabulidda ciidamada iyo hubka waaweyn ee culus ee dagaalka oo ay usoo daabulayso gudaha Soomaaliya, isla markaana aan la ogeyn halka ay ku wado hubkaas iyo gaadiidkaas faraha badan leh ee maalin walbaba ay kasoo tallaabinayso xadbeenaadka aan la wadaagno dowladda Itoobiya. Macluumaad dheeri ah oo ku saabsan xaaladda xadka ayaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, leeg noo saaro oo sii sheergareeya, aragtidiina la wadaaga. Dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa heshiis ku kala gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, heshiiskaas oo la sheegay in lagu soo afjarayo khilaafkii muddada sanadka ah u dhexeeyey labada dal. Sanadkaas Itoobiya waxay waday cadaadis military oo ay saaraysay dowladda Soomaaliya, iyadoo oo sheegaysay inaanay marnaba diyaar u ahayn inay ciidankeedu ka baxaan Soomaaliya, isla markaana ay doonayso inay amnigeeda ka sugto gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee heshiiskaasi markii uu dhacay kadib waxaa la filanayay in Itoobiya meesha ka saarto ciidamadeeda faraha badan leh ay kusoo daldalayso gobolka Gedo, isla markaana xaaladda ay kusoo celiso mid nabdoon. Hase yeeshee weli Itoobiyaanku waxay wadaan daabulidda ciidamada, iyaga oo hub fara badan oo nuucyo culusa ka soo gudbinaya una soo tallaabinaya gudaha Soomaaliya. Hadda gaadiidkaas faraha badan leh aad aragtaan halka ay marayaan waa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo dadku ay duubayaan muuqaalo ay la yaaban yihiin in hubkaas iyo ciidankaas tirada badan leh ay Itoobiya Sababta ku kalifaysa inay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay intii ka hor heshiiskan ay sheegaysay inaanay diyaar u ahayn ciidamada Itoobiyaanku inay sii joogaan Soomaaliya wixii ka dambeeyay 31-ka December oo maalmo yar ay naga xigaan. Hase yeeshee kadib heshiiskaasi lama oga inuu isbedelay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa bixitaanka ciidanka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga waqtigii heshiiskaasi ka sheegay inay ciidamada Itoobiyaanku ay shaqo badan ka qabteen Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed aad iyo aad ay uga caroodeen. Madaxweynuhu waxa uu dhowr jeer hore uu sheegay inaanay Itoobiya awood u lahayn inay sii joogto Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah caqabadaha dalkeena haysta. Sidaas oo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in 31-da December wixii ka dambeeya ciidamada Itoobiya inay Soomaaliya keliya kusii joogi karaan iyaga oo la dagaalamaya dowladda Soomaaliyeed, balse aanay haysanin sharciyad ay ku joogaan. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan iyo xaalku siduu noqon doono. Hase yeeshee magaalooyin fara badan oo gobolka Gedo ka mid ah waxaa jooga ciidamo Ethiopiana oo qaarkood ay yihiin ATMIS, halka kuwo kalena ay si sharci darro ah ay dalka ku joogaan. Sidaas oo kale Baay iyo Bakool ayaa ka mid ah meelaha ay ciidamada Itoobiyaanku ay joogaan.
Ugu dambeynna haddii aan eegno daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay xil wareejinta agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in hoggaanka cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda looga fadhiyo sidii baasaboorka Soomaaliga uu u noqon lahaa mid la tartama baasaboorada kale ee casriga ah ee dunida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda shaqadii muhiimka ahayd ee uu dalka usoo qabtay muddadii uu xilka hayey. Sidoo kale wuxuu agaasimaha cusub ee xilka la wareegay kula dardaarmay in uu dadaalkiisa geliyo horumarinta iyo tayeynta adeega ay hay-addu bixiso, gaar ahaan sidii baasaboorka Soomaaliga uu u noqon lahaa mid la tartama kuwa kale ee caalamka. Ila daabo qayb ka mid ah hadalka ra-iisul wasaaraha.
Waxaan marka isleeyahay waxaa hor yaalla agaasimaha cusub arrimo muhiim ah. Marka koowaad waxaa ugu muhiimsan aan isleeyahay inuu adkeeyo oo xoojiyo hufnaanta hay-addan. Hay-addan saan sheegnay, maadaama ay ka shaqayso adeega bulshada, waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inay u qabato shaqada. Waxay ka mid tahay hay-adaha bulshada iyo dowladdu meelaha ay iska galaan, ay ka wada xiriiraan. Hay-adaha adeega bixiya ayaa kow ka ah, hay-addanina ayagay kow ka tahay. Marka waa meesha isjeclaysiisa ama isnacsiin karta bulshada iyo dowladda. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo karti iyo hufnaan iyo fududayn, ayada oo dabcan aan laga tegayn ku dhaqanka sharciga iyo hubinta ee dadka safraya ama qaadanaya adeega loo adeegayo. Haddana waxaan rabnaa in shaqaalaha ka shaqaynaya ay noqdaan shaqaale u nugul, u dabacsan, u hadal macaan, u soo dhoweeya dadka Soomaaliyeed. Shaqaale aan adadkayn, shaqaale dadka ay u shaqaynayaan ee ay kala tagaan ayaga oo aragti fiican ka haysta, ayaga oo xoogaa nacay oo dhibsaday oo la warwareejiyey in aysan ka tegin ayaan u baahannahay. Marka hufnaantu waa muhiim, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Waxaa muhiim ah dabcan in lasii wado casriyeynta baasaboorka iyo horumarintaba. Int sida hadda la sheegay way socotaa, waxayna u baahan tahay in si weyn loo horumariyo ayay u baahan tahay. Waxaa laga maarmaana in la xoojiyo kalsoonida dunidu ku qabta baasaboorkeenna. Baasaboorkeenna waad ogtihiin, dee waxaynu soo marnay qaranjab, waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, dhib badan baan ka soo marnay arrimaha documentationka iyo in dadka Soomaaliyeed saf gaara la geliyo, airport gaara laga dejiyo, maxaan ku dhahaa, muddo dheer lagu hayo airportada, hoos iyo korba qofka loo fiiriyo marka la arko baasaboorka Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka in arrintaa lasoo afjaro Oo baasaboorka la caadiyeeyo oo baasaboorada kale ee dunida uu la mid noqdo ayaan rabnaa. Marka waa in la gadaa, la xoojiyaa, lagana shaqeeyaa sidii lagu aamini lahaa baasaboorka ee Soomaaliyeed, sidii lagu aamini lahaa in laga shaqeeyo ayay u baahan tahay, hadday tahay dhinaca quality-ga iyo hadday tahay dhinaca farsamada iyo security-ga.
Warkii aad ka daawanayseen SOIL waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.